Shirkadda Tawakal ee ka ganacsata iibinta hilibka ee xarunteedu ay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay dadka abaaraha ay saameeyeen ee kusoo barakacay deegaankaasi. Warkan.
Iyadoo weli degmada Doolo Soomaaliya ay soo gaarayaan dad barakacyaal ah kana yimid gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana kasoo barakacaya abaaraha iyo oonka ka jira deegaanada ay ka yimaadeen, ayaa maanta iskaashatada hilibka geela Tawakal waxa ay gaarsiiyeen hilib geel. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dadka barakacayaasha ahaa ee u mahadnaqaya dadka walaalaha ah ee u sameeyey hilib qaybintani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Unu dhibaaha la barakacani ilaahay, alxamdulilaahi. Meesha haddii joogno Dolow Soomaali iidaa ugu dhibooni, walaalaha halni waanu gargaari. Ilaahay maxadiis bariisaanana siiyey, hilib baan halni oo kawaanli, alxamdulilaahi, noo gargaarti bariis iyo alxamdulilahi saliidiis iyo alxamdulilahi sokortiis baas halni. Alxamdulilaahi, ilaahay maxadiis ilmo iyo alxamdulilahi aruurti iyo una alxamdulilaahi gaajadiina haysay waa alxamdulilahi walaalaha halni walnanu gargaari. Tan kale alxamdulilaahi walaalaha alxamdulilaahi deegaanka Dolow ini haddana ninin gargaaro, alxamdulilaahi qaab kale alxamdulilahi ninin qaabi oo maxad alxamdulilahi inku hayno eed iyo eed 100% alxamdulilahi.
Gargaara anta ku halni korna gargaar ku halni, hay'adan gargaar ku halnoo fadaan intana Soomaalidana gargaara ku halni, dadka ganacsi tahay bariis iyo hilibaa na siiya.
Sidoo kale guddoomiyaha iskaashatada Tawakal Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka dadkani haysta iyo gurmadkan ay u sameeyeen.
Ayaa ficil qaaday oo waxay isku dayeen inay walaalahood wax uun ku taraan ayagoon itaal weyn lahayn. Waxay soo gadeen riti, ritigaasoo $300 ku fadhiyey. Saaka waxaa looga daahayaa ama quraac looga dhigahayaa isagaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta Ilaahay naga bixiyo, isagaa naga bixin karoo weyn oo waaxid ah. Sidaas darteed hay-adaha waxaan ka codsanaynaa maxalliga oo ka howlgala degmada Doolow iyo gobolka Gedo intaba inay ka soo gaaraan wixii itaal ay hayaan dadkaas walaalahood ah oo tabaalaysan, inay ka soo gaaraan oy ku caawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatayaasha iyo wixii gacantooda wax ku jiraan iyaguna inay il gaara ku dhugtaan dadkaas walaalahood ah.
Meeshaan dad aad u rafaadsan oo qaxooti eh oo abaar ay ku dhacday yaa meeshaan Doolow Soomaaliya joogo. Dadkan wax uun magaaladan ay ka heleen degmadan ma ogiyo, wax kale oo hay'ad eh iyo wax wax soo gaarsiiye ma jirto. Gobolkaas Bay bay ka imaadeen, wax ay haystaanna ma laho. Waa dad abaar ay soo beerihii ay tabcan jireen iyo wixii waa ka kala go'een oo beerihii ay roob uma di'in oo beerahay iska tabcan jireen, beerihiina roob la'aan bay ooga soo tageen, xoolihiina waa ka dhammaadeen. Ilaahayga weynaa waaxid ahaa iyo dadweynaha sharafta lahoo Soomaaliyeed iyo dowladaha islaamka oo dhan iyo hay-adaha iyo waxoo dhan iyo Ilaahayga weynaa waxaan ka codsanaynaa dadkaas in la soo gaaro. Dad aad u rafaadsan weeyo. Degmadan Doolow baa wax u aruurisay, gacan Ilaahana weyne, bili'aadan gacantiis wax ma tarto. Dadkana aad buu u fara badan yahay, waana dhibaataysay.
Haddii cabsida Rabbi ay ku dheehan tahay oo tartiib qof walba Ilaahay uu tala saarto, wax badan baa hagaagi lahaa. Ilaahay aan ka baqno. Middaas waa tii Alla subxaana wa tacaala, asagaana mar walba mahadsan. Midda kale, ummaddan meesha isugu timida muslimiinta ah, intii sawirkooda iyo codka maanta aan baahinayna uu gaaro, waxaan u sheegaynaa oo ummadda islaamka ah iyo ummadaha kale oo dadka gargaaro macaawinooyinka bixiyaba, dadkan waa dhibaataysan yihiin, in gargaar dhab ah ay helaan. Intaan hadda maanta ay u fadhiyaan waxaa soo qabanqaabisay shirkadaha ka shaqeeyo kawaanka degmada Doolow, shirkad ka mid ee la yidhaahdo Tawakal. Ayadaa isku tashatay nidaamkii ay dadkan ay markay aragtay siduu ay tahay iyo abaartii iyo isku tashadeen, waxay garteen inay dadkan walaalahooda wax ku sadaqaystaan. Waxay shala soo gadeen riti ay ka soo bixiyeen $300. Ritigii asaga ahaa baan saakayta meeshaan ku qaybinaynaa, annaga oo xibno badan oo maamulka ka mid ah iyo shirkaddii ee Tawakal xibno ka mid a iyo dadka muslimiinta oo meeshaan fadhiyo oo maantayta hawshaan dadkaan u gargaarahayo o dhan.
Intaas waa middaas. Midda kale waxaan u sheegaynaa beesha caalamka degmada Doolow, hay'adaha deggan degmada Doolow arkahayana dadkaan indhaha inaysan ka qabsanin, ay fiiriyaan dhibaatada dadka haysato, ay arkaan wixii gargaar ay ku gargaari karaan ay ku gargaaraan intaas.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Somali News, Doolo, Soomaaliya.